Ciidamada amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa fashiliyey laba gaari oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kuwaasi oo la rabay in gudaha loo soo gelsho magaaladan Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Labadan gaari oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayay ciidamada amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ku fashiliyeen bar koontarool oo laga ilaaliyo amniga caasimadan Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaana qaraxyada labadan gaari laga maqlay guud ahaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladan Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona dadka caasimadda ay ku waabariisteen jugtaan culus. Ma jirto cid ay wax ka soo gaartay, sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiisha amniga. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa ku sugan madaxa uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madax kale, waxaana laga hagayay bilihii ugu dambeeyey dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab lagula jiro, taasi oo lagu soo gabagabay rabo wejiga koowaad ee dagaalka kooxda Al-Shabaab. War ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu daabacay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in ciidamada amnigu ay fashiliyeen labadan gaari. Sidoo kale ciidamada amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa wada howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda. Mana jirto ilaa iyo hadda cid si faahfaahsan kaga hadashay qaraxan. Saraakiisha ciidamada amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa la filayaa inay ka hadlaan saacadaha soo aadan. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.